Assalaamu calaykum. Haddii aad adiga caafimaad haysato, waxaa jira malaayiin xanuun qaba. Haddii aad adiga miir qabto oo aadan waalneen, waxaa jira kumanaan waalan oo xidhan. Haddii aad adiga wax akhrin karto, waxaa jira malaayiin aan indho lahayn, iyo kuwa aan wax akhriskaba aqoon, iyo kuwa aan iftiin koronto haysan oo mugdiga ku nool. Haddii aad maqal haysato, waxaa jira malaayiin aan wax maqlin, jecel maalin un inay wax maqlaan. Haddii aad adigu xoolo haysato, waxaa jira malaayiin maalin walba baahi u dhinta. Haddii carruur Alla ku siiyey, waxaa jira kuwa aan waxba dhalin, maalin walbana ku ducaysta inay ilmo dhalaan. Haddii aad adiga tahay qof muslim ah, waxaa dunida ku nool boqolaal aan muslim ahayn. Adigoo intaa nimco haysta, ma dhehaysid miyaa alxamdulillaah? Nimcooyinka ugu weynay Alla ina siiyey ayaa ah maskaxda oo aanan jirin wax loo dhigo. Waa mashiinka amra oo kala wada jidhka. La'aantiisana waxaan noqon lahayn dad waalan oo aan isxukumi karin. Waxaan ku weydiinayaa su'aal: gacmahaaga ma ku gadan lahayd $1 milyan? Lugahaaga ma ku gadan lahayd $10 milyan? Sidoo kale qalbigaaga ma ku gadan lahayd $100 milyan? Imise lacag ayaad haysataa oo aadan Alla uga mahadcelin? Lama soo koobi karo waxuu Allana siiyey oo nimcooyin ah. Alla Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: haddii aad isku daydaan inaad tirisaan nimcada Alle, ma soo koobi karaysaan. Waxaa loo baahan yahay in aan mar walba ku shukrinno Alla nimcada uuna siiyey, oo aan mar walba dhahno alxamdulillaah, Allow abaana siiyey ee noo siyaadi. Haddii aad meel ka dhiman tahay, ha isdhihin meeshan ayaa kaa maqan, ee Alla ku shukri, soona xasuuso in dunida ku nool yihiin dad adiga kaa liita kun jeer. Walaalkii i dhegaysanayow, ku qanacsanow oo ku faraxsanow waxuu Alla ku siiyey. Markaas ayaad noqonaysaa addoon Alla uga mahadceliyey waxa uu siiyey. Ugu dambayn waxaan ku leeyahay, mar walba ku qanacsanow waxuu Alla ku siiyey, dhehna alxamdulillaah.